Ka noqdo oo aan taageero ka noqdo inaan u soo qorayo warqadaydii shaqo ka tegista. Marka markii aan u sheegay qoladii madaxda ee Washington joogtay, kolleyba de markuu qof meel quursado ama uu yidhaah waan ka tegayaa, waxaa loo qaadanaya un in xaalku lacag yahay. Marka waa la isku noqnoqday, fariin baa lay soo diray, conference call wax la idhaha baanu gallay. Waxaa laygu yidhi mushaharkii waa lagu kordhinayaa, wixii kale hadday tabashi jirto waa la badinayaa, waa inaad joogtaa. Waxaan ku yidhi meel ka mushahar badan baan tegayaa oo layga sugaya. Way la yaabeen, waxay dhahdeen meesha ka mushaharka badanna waa maxay? Waxaan ku yidhi waa meelaan mushaharba la qaadanayn. Waxa weeye adduunyadu lacagtu maaha, shilin la eryadu maaha, noloshu materialu maaha, maadadu maaha. Nolosha wax ka badan baa jira, marar badan wax ku xukumayaa jira. Anigu mushaharka ka soo tegayay u malayn maayo haddaan Somaliland sii joogo, intan doonaan sii jooge, inaan marnaba ka qaadanayo wax u dhow toona. Laakiinse waxaan ka qaadanayaa wax ka weyn mushaharka aan ka qaadanayo hay'adan u shaqeeyo ama dal kaloon u shaqeeyo, oo ah dalkii aan markii horeba dhowr iyo tobanka sannadood ka soo shaqeeyey isagoo baaba'san, maanta isagoo halkaa wanaagsan maraya kaga soo shaqeeyo. Kolley dhalinyarada halkan fadhida, ilaa 1300 dhalinyaro halkan lagu soo casuumay, waxaan u malaynayaa midhiya laba mooyaane kulligood waa naqaa, maca kuwa gobollada ka yimid. Qof aanaan is-oqoonin ku yaryahay maanta halkaa fadhiya. 7dii sannadood ugu dambeeyey xidhiidh baanu leenahay, waanu wada hadallaa, waanu sheekaysanaa, waxbaanu isweydiinaa, talaan siiyaa, talo ayay siiyaan. Dad badan baa i weydiiyey ilaa xalay ilaa shalay, Kulmiye maxaad ku dooratay? Iyada laftigeedu waa su'aal adag. War Kulmiye maxaad ku dooratay? Xisbiga maxaad ku dooratay? Markaa dee inaad jawaabta u sii hayso marka horeba. Dad badan oo kalena kolley meel kale kaa taabanayaan, qof walba halka uu iinta u leeyahay laga gujinaya, waxa la odhanayaa ma guddoomiyaad wax isu tihiin, waa isku reer tihiin. Marka inaad jawaabta u haysto. Markaa shalay telefishin baa su'aalay weydiiyey, waxaan ku yidhi aniga guddoomiyuhu laga yaabay inaynu haybta guud isku nimaadno, laakiinse labadeedu midkaayana akhtiyaar umu lahayn haybtan hortayo intaanaan dhalan baanu hayb ka noqonnay. Marka wax lanagu eedayn karo dee horta ma aha, taasi waa mid. Inteenna halkan fadhidana qof lagala tashaday haybtiisu ciday noqonaysaa inaguma jiro. Aabayaashan iyo hooyooyinka markay isguursanayeen buu Ilaahay haybtaynu noqonayno sii ka sii dhigay. Markaa taasi eed inagu noqon mayso cidaynu doonaan ahaane. Kulmiyaanu waxaan ku doortay saddex arrimood. Haddii maanta injineerada idinku jira laydinku idhaahdo guri dhiso, gurigaad dhisanaysaana aanay jago kuu bannaani jirin, lagu idhaahdo saddexda gurye halkaa ka taagan mid ka dul dhiso, injineeradiina kolle waad garanaysaa, ama injineer baan ahaan jiray intaanan dhaqaalaha iyo maamulka gelin. Gurigaaga waxaad ka dul dhisanaysaa guriga tiirka adag leh, hadduu doonaha iska fool xumaado, laakiin guriga shubkiisu wanaagsan yahay ee seeskiisu wanaagsan yahay ee la adkeeyey ayaad ka dul dhisanaysaa. Gurigaaga ka dul dhisan maysid guri labana, waad isla dumaysaan kaad ka dul dhisatay iyo adiguba. Kulmiye maanta waxa uu ku taagan yahay sees adag, shub adag buu ku taagan yahay oo markii hore aasaaskiisa loo dhigay. Laga yaabay inuu rinji u baahan yahay, laga yaabay in daaqada in loo hagaajiyo u baahan yahay, taasi mushkilad maaha. Laakiinse seeska uu ku taagan yahay asalka ah ayaa ah mid laga sii dul dhisan kara hal dabaq iyo shan dabaq iyo 10 dabaq, dabaqyo kulligeen ina wada gaadha. Anigu sababta koowaad ku doortay taasi ahayd. Sababta labaad ku doortay waxay tahay, maanta kolleyda buugga yara qoray baad ka arki doontaa, waa buug yaroo gaaban oon shantii cishay soo socday uun ka gaargaarsiiyo, ma dhamma, laakiinse kolle haddana talooyin badan baa ku jira. Halka aynu ku jirno inaynu ka baxno waxaynu u baahannahay hoggaamin adag. Qodobkaa dib baan uga hadli doonaa, ma doonayo inaan ka sii hordhaco maadaamaan cashar dambe leeyahay. Kulmiye hoggaamin adag ayaa maanta hor socota oo gacanta ku haysa. Taasaa ah qodobka labaad ee aan ku doortay Kulmiye inuu yahay xisbigaan taageerayo. Ku fogaan maayo, waan ku faraxsanahay maadaama cashar dambe aan leeyahay, ma doonayo inaan iska sii dhammeeyo. Waan ku faraxsanahay, waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay dhalinyarada halkan fadhida ee xisbiga u ah tiirdhexaadka. Waxaan ku kalsoonahay.
Xisbiga ee halka fadhiya ee iyaga laftigooda tiir dhexaadka u ah, waxaan ku kalsoonay ummadda kale ee aan idin soo gaadhin balse xisbiga ku qabta kalsoonida wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.